12 irbadood baa laygu dhuftay. Intaan farxay baa farxaddiisa xanuun igu noqotay. Waxa weeye, laakiin maanta waxaa igala qurux badnaan lahaa iyagoo ul ceel kuday aan ku darsan oo reedhi mulaaxaad noqoto. Faraha ka qab, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Puntland hoos u eeg. Meel aan kugu diraynaa iyo meel aan waa ku qabsanaynaa. Puntland waa inaad siday tahay usoo saartaa.
Waxaa leedahay way kala furfurantay, waa in la isku soo celiyo.
Waa inaad isu soo celisaa oo nadaabisaa oo meel la aadan oran Xamar iyo waxbaan aadayaan yaanaan kala maqan. Dhulmaanta waa tashaday, ka har, iska ka har. Puntland imaanso, xuduudaheedana soo xir. Aniguna madaxweyne kaama harayo, kaama harayo, waa ku daba socon. Miidiya kasta waa tegin. Oo geli, oo geli, oo geli, madaxweyne, please, Puntland oo geli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cambare Warsame Yare oo ka mid ah haweenka gobolka Nugaal, gaar ahaan Puntland, kana waranta hadba xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ka jirta iyo waxyaabaha mar walba soo kordhaa. Maanta waxaanu ka hadlaynaa oo aan ka wareysanaynaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hadda baarlamaankii la doortay, iyadoo la sugayo in ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka, dabadeedna madaxweynaha la dooran doono. Waa maxay mowqifkeeda arrintaas ay ka qabto? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa rabnaa in aan Cambare wax ka weydiino. Kusoo dhawow Milga Media.
Waa dhowahay, waan salaamay TV-ga iyo maamulaha iyo shaqaalaha kulli waan salaamay. Salaan ka bacdani waxaa la yidhahdaa Cambaro Warsame Yare baa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u jeedinayaa baaq, baaqna waxaan u jeedinayaa SSC. SSC waxa weeye aniga way igu weyn tahay magaca hadda loo bixiyana.
Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waqooyi Bari waxaa la oran jiray, markaan kuu sheego, runta kuu sheego.
Halkan aan joogno deegaanka.
Adigu haddayna inan yar baa tahay. Anigu waagaan caqlisaday Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baa wadanka la kala oran jiray. Marka wadankan goboladan Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Marka hadda Waqooyigii Bari kolle iyagaa hadda maaragtay sheegtay.
Magacii bay Qaateen.
Magacii hadda iyagaa sheegtay. Laakiin anigu waxaan ka jeclaa ilmaha dhalan doono SSC dhalan doona, hadda kan hadda jooga maaha, kan dhalan doona magaca SSC inuu ku socdo.
Laakiin dadka deegaanka isku yimi, sida dadka degan Sool iyo Sanaag, baa intay shir ay yeesheen magacii iska bedelay oo SSC ka tegay oo qaatay Waqooyi Bari Soomaaliya oo calan samaystay. Ma la dhihi kara ma qadiyadaas haddii qaateen in loo daayo way ku fiicanta?
Innagu hadda kuma haysano, kulama dirirayno, laakiin waxaan sheegayaa wax taariikh leh baa jira. Bilmasala adiga magacaagii aabbahaa, adiga magacaaga aabbahaa, awoowaha kii xigay miyaa la bedelayaa? La bedeli karaa? Maalintay damceen inay wax dhistaan magacaasay la soo baxeen, ma garatay? Magacaasna adduunka meel kasta waa ka hirgala oo waa laga bartay. Kowdhe, nimanka la yidhaha Warsangeli, anigu waxaan u arkaa ul ceel ku dhartay. Ceelka markii nugaashan biyuhu waa liqdaa, moogta? Markaad damcda inaad gashin waxbaad ku eegaysaa. Hadday socoto oo ushu socoto, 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 waad ka hilaqda, waad ka joogaysaa.
Biyo waa badan yihiin wey.
Biyo waa badan yihiin. Haddii aad maaragtay waa ka noqonaysaa oo waxaad leedahay biyahan ma geli kartid. Anigu Warsangeli saasaan u arkaa, waa ul ceel kuday. Maxaa yeelay Waxgaradkii baa maqan, isimadii baa maqan, xataa degaankoodu isma dhowa.
Maxaa saa u tiri?
Nimanka la yiraahdo Warsangeli, niman la kaxayn karo iyo niman dheg wax looga sheegi karo sidadaba maahan. Markaan runta kuu sheego, looni qof weyn baanahay.
Marka waxaa leedahay Puntland baa ka dhiseen.
Puntland waa dhiseen, kowdhe, waxbay ka dhiseen, waana ku dhex jiraan. Hadda waa dad isla degan halkan degmooyinka iyo gobolada maahane, ilaa Boosaaso sida la arkay Boosaaso u degan yihiin, sida la arkay yihiin, dekadi iyagaa haysta, wadanka iyagaa haysta. Aniga markaan run kuu sheego, ninka Warsangeli iyo ninka Majeerteen wallaana kala aqoon. Wuuba ila yahayba inuu yahayba, inkastoo aanan kan fogeynayno, isaguba tolkay yahay, haddana waxaad dhab u ogtahay wax kalaa kala jira. Waxa weeye nimankan La yiraahdo SC lagaba cidna looga sheekayn kari mayo. Aniga maalintii dagaalka gala la yiri waxaan joogay Dubay, waaba suuxay wallah. 12 irbadood baa laygu dhuftay. Intaan farxay baa farxaddiisa xanuun igu noqotay. Waagii dambe halkaan imina waxaan bixiyay gala dagaalka. Gala dagaalka ma bixin, waxaan idhi meesha tan aad sheegaysaan ama gala ama gaadoonsha baan idhi. Moogta anigu meeshii baan u taagnaa, meeshii waagaa aan taagnaa baan taagnaa. Waxa weeye, laakiin maanta waxaa igala qurux badnaan lahaa iyagoo ul ceel kuday aan ku darsan, kulli la isugu yeero, wax allala wixii waxgarada Daarooda la isugu yeero. Warbal haye, waxaba laga yaabi lahaa iyadoo la israbo, la isjecel yahay, in la raacin lahaa muxuu ahayto Warsangeli, la oran lahaa bal nimankaa waxaad yeeshaa kaaba. Haddii la isla garto weeye, haddii la isla garan waayo soo maahan keligiisaan taagi lahayn. Annagu inaad idinku wax noqotaan waxaan ka jecelahay ma jireen. Hareeraha iska taaga, arrintuna yaydin dhaaf.
Puntland iyo Deni.
Puntlandna iska nabadgeliye. Dani waxaan leeyahay, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne, nimankaasu halkaasay tegeen, waxay yidhaahdeen maamul baan noqonaynaa, madaxweyne baan yeelanaynaa, maamul ka mida Puntland baanu yeelanaynaa. Waxaan kaa codsanayaa, nimankaasu horta waxba kala guri mayaano, waa kuwaas magacaa sheegtay, mudda faraha ka qad, waxba ha u sheegan. Weji isuma haysaan madaxweyne, weji isuma haysaan. Waxaydinaa weji isugu hayn baan kuu sheegayaa. Waxa weeye labadii ninoo la ogaado Xamar bay waxay ku dhegsadeen derbiyada, adigoo la ogaana oo wax kuu haray ayan jirinna oo reedhimulaaxaad noqoto. Faraha ka qad nimankaas Dhulbahantee, roori maysi haygu raadgadan.
Xildhibaanadooda maxaa laga yeelaya? Puntland bay ku jiraan, dowladdii bay ku
Xildhibaanada waxaa laga yeelayaa, dhegaysto, Puntland waxaan ka tiriya anoo weliba kala baro baraquun ilo Puntland ma wada sida runtaa jilib lafo maalin walba lafaha soo baxa. Waxa weeye 36 baan ka tiriyey canshuur bixiya oo wax walba u taagan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gaadiidka kaliyo halkaa mara xataa ay ku leeyihiin intaasoo candhameelo la canshuuro oo wax walba waa ku leeyihiin. 36 qabre lafood baan tiriyey. Gabdhihii halkaa hadlaya xataa waa ku jireen waagaan tirinayo. Waxba Puntland kuma leh, xaqna hoos baa looga degaa. Waxa qaarkoodna waa cuqubo. Cuqubo lama kaydsado, lamana qarsado, gurigana lama gashado. Cuqubaynu ku jirnaa haddaynu nahay Puntland. Maxaa yeelay waagii Puntland la dhisay, Dhulbahante isagoo ku nina oo ninkii la oran jiray boxorkacayo bay halkaa ka soo galeen. Waa kun hal nin kama dhimanay, qaylay la soo galeen. Waxay yidhahdeen annagaaba wada qaadanayna waxaba waa loo daayay. 500 oo ninbaa, 500 oo waxaa irgaaba la qoray, 400 iyo maaqa waxay qaateen. Markii la kari waayay waa la isaga daayay qaata. Markii dambe xildhibaanada la qaybsanayana casar bayba guureen halkaa u dhaqan, waa la soo celiyey. Warsangeli baa guuray, waa la siiyey wixii oo dhan, waa la wada siiyey. 17-kaa sharci kuma ay helin, degaan kuma ay helin, tira kuma ay helin. Haddana waa ka 17 baa fadhiya. 17-kaa iyo intaasoo wasiira iyo intaasoo haddii Ilaahay kuu agaasimaha iyo agaasimayaal ku-xigeen iyo mid guri xaaqda waa reerkaa. Haddee cuqubo lama kaydsadee, Puntland waxaa looga baahan yahay inay go-aan ka gaarto. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Puntland hoos u eeg. Meel aan kugu diraynaa iyo meel aan waa ku qabsanaynaa. Puntland waa inaad siday tahay usoo saartaa.
Waxaa leedahay way kala furfurantay, waa in la isku soo celiyo.
Waa inaad isu soo celisaa oo nadaabisaa oo meel la aadan oran Xamar iyo waxbaan aadayaan yaanaan kaa maqal. Madaxweyne, waad aragtay, Ilaah baan kugu dhaarshay, madaxweyne, iga gaarsiiya.
Puntland iimaanso baa leedahay.
Madaxweyne, noolee Puntland.
Puntland taada iimaanso.
Iimaanso, hareeraha iska taag. Waxaad leedahay shacabku jecel baad leedahay madaxweyne, ma shacabku jecel baa leenahay, waa ku jecel lahay, cidaan kuu dhaafsanayna ma jirte, hareeraha iska taag. Markeeda kaleeto madaxweyne, Dhulbahanta waa tashaday, Reer Hargeysa waxay oran jireen, waa haddaan tashaday maxaa loo daba socdaa? Dhulbaanta waa tashaday, ka har, iskaga har. Puntland imaanso, xuduudaheedana soo xir. Gaalkacyo biyaa la taga, maalin walba biyaa la taga, ilaa Garacad, ilaa Dhinowda, ilaa iyo Ilig Daldala, ilaa iyo Ayl, Isku Shuban, Qandala, Hurdiya, Xaafuun, ilaa Boosaaso. Wax wadaa male, wax wadaa oy leedahay ma laha.
Waa gaariwa.
Waxa weeye, madaxweyne, waa inaad xanuunsataa oo dakmataa. Askartaadii dameer iyo waxay wataan iyo rati bay wataan. Bixi wadooyinka, wadooyinka bixi oo dadka u samee, muxuu hayto, u samee, muxuu hayto, diiwaanka u samee dadka jehee, dadka jehee, dadka jehee, dadka jehee.
Mashaariic u samee.
Mashaariic, warshado yaryar, mid kalluuna, mid aargoosataa, mid nabcadaad haysatay. Wallah nin ma haysan, bal laguma haysto. Madaxweyne, please, waxaan kaa codsanayaa, kaama harayo maalin goortaan joogo maantama waa kula taagna. Please, waxaan kaa codsanayaa, nimankaana isaga har, faraha ka qaad. Puntland oo geli, gebigeedaba oo geli, oo geli.
Xuduudaha soo
Wadooyinkana fur. Hadda waa kan Xasan waatuu waagi ku yiri waxaan samaynayaa Garacad iyo waxaan samaynayaa meesha la yiraahdo baan samaynayaa iyo Tuurdibi. Ma kuuma samayn, aday ku sugaysaa. Garacad iyo Tuurdibi aday ku sugaysaa. Wadanka wadooyinkiisa ku jeeso. Aniguna madaxweyne kaama harayo, kaama harayo, waa ku daba socon, miidiya kasta waa tegin. Oo geli, oo geli, oo geli, madaxweyne, please, Puntland oo geli, wadooyin cagafyo geli. Waa muraadile ciidanka oo intay falayaan waxay qaateen garweyno, waday falayeen nimankii meeshay ku jiraan, meelay galaan intay waayaan bay garweyne qaadeen, dhulka saa u qodeen, kulli cagaf geli, ilaa 200 oo askarina u reeb.
Waay, talo wanaagsan wey. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay Cambaro Warsame Yare oo ka hadlaysay xaaladda Puntland, gaar ahaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo mowqifka Puntland ee dhinaceeda ay ka taagan tahay, iyadoona sidoo kale baaq u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wareysigan mid lamid intaan ku kulmi doona, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.